Mudane wasiir, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed inta halkan fadhida iyo kuwa bannaanka jooga intaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya oon salaamayaa kooxdii fanaaniintayda halkan heeska fiican inooga soo inagu hanuuninayey. Maanta waa xujo weyaan baan malaynayaa tan, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso Maama Khadiijo, Jawaahir, Batuulo iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey munaasabaddan soo dhoweynta. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Fariin iyo dhiirigelin iyo isgarab istaag baad ii muujiseen. Insha Allahu waxaan ku dadaalayaa, haddii Alla idmo, inaan dareenkiina ka turjumo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuusan Ilaahay nagu ceebayn, Ilaahay nala garab galo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan inuu Ilaahay nagu asturo. Waxa aad naga filanaysaan eed naga rajaynaysaan ee sababtay inaad maanta halkan isugu timaadaan ood abaabulkan soo samaysaan, oo ah rajada aad naga qabtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu isbeddel ku yimaado, inuu Ilaahayna waafajiyo, idinkana inaad noogu ducaysaan aniga iyo inta garbaha ii ahba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waan dadaalaynaa annagu, wakhti dheer baan soo marnay. Gabdhaha intooda badan waan soo wada shaqaynay, say ka dhawaajiyeen intooda badan. Waxaynu ka soo shaqaynay wakhti aynu wada ognahay oo ka adag marxaladdan aan maanta ku sugannahay, oo aan laysu socon karin, oo aan la fadhiisan karin. Maanta meesha aynu fadhino, halkan aynu fadhino, aan la fadhiisan karin baynu soo wada shaqaynay, ayadoon la hadli karin, oon taleefon la isu diri karin. Waddada dalcaddan Villa Soomaaliya qofkii hoos oga daadega la dhahayo halkan uu ka soo degay, oo far janno iyo alaabo ay inoo baxsan tahay, waddooyinka ay magacyo kale leeyihiin. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaynu barxaddan bannaan ee quruxda badan ee wasaaraddeena dhexdeeda oo laydha iyo hawadu ina marayso aynu ku damaashaadayno, ku xafladaysanayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Insha Allahu inaan sababno, Ilaahay ka sokow, ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu noqdo kii aad filayseen in uu jidadka furo, dhibaatada uu maaragtay inta oo karaankiisa uu ka hortago, uu qaado baahiyaha ay qabaan bulshada Soomaaliyeed, kuwa gobolka Banaadir ku nool ee adkaysiga badan iyo kuwa bannaanka jira intaba, in aan ku dadaalno inaan baahiyahooda dabarno. Waxaan ka shaqayn doonnaa insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, Ilaahay ha nagu toosiyo xaqa iyo waddada toosan, laakiin insha Allah waxaan ku dadaali doonnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ah awoodda koowaad ee dalkeenna uu leeyahay inaan kaashanno, la shaqayno, ayaga aanu maaragtay aanu noqonno kuwa aanu ku tiirsannahay 100%. Ciidanka booliisku ay ku tiirsan yihiin, xogta laga helo ayaga, guryahooda aanu u hoyano habeen iyo maalin, aan maaragtay ka war doonano inay noqdaan baan rajayn doonaa insha Allah. Guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka tirsan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan is leenahay haddii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xukuumadda dan qaran ee garatay awoodda koowaad ee dalku uu leeyahay inay gabdhaha tahay, difaaca dalkana inay xubinta koowaad ay ka ahaadaan. Bahalkii aad sheegayseen ee guryaha ku jirayna garanwaa aad ka soo saari doontaan, annaguna aanu lahaan doonno katiinadda iyo qabashada iyo horgeynta maxkamadda aanu lahaan doonno insha Allahu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maantay dee xujaan u malaynayaa tani inay tahay, laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii haddii aan kaashanno gabdhaha Soomaaliyeed inaan ka soo bixi doonno xujadan.
Baahiyaha iyo duruufaha aan ku jirnana haddii aynu iskaashanno, dadkeenna iyo dalkeenna waan ka saari karnaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna guul Allaha guuleeyo, garabkiinna Allaha galo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu waxaan rajayn doonaa inaan si dhow aan u wada shaqayn doono, xafiisyo aad idinku leedihiin oo xog oo habeen iyo maalinba xogtiinna iyo xogta gabdhaha Soomaaliyeed ay ku kaydsan tahay oo u gaara inaan samayno, cabashadiinnu meelay tagtay inaan samayno, ciidankii ka jawaabi lahaa inaan samayno. Taliya ku-xigeenka dawaakana idinkaaba qaataye, annagu inaannu xoojinno haddii Alla idmo, inaan maaragtay ka shaqaysiinno oo sidii awal aan u shaqaynaynay aan ku darno dadaal, inaan ku darno iyo isdhexgal bulsho. Idinkaana sababteeda leh, annagu ma lihin. Awooddan aad maantana tusteen eed ku soo bandhigteen maaragtay munaasabaddan aad aniga igu soo dhowaynaysaan, ma ahaan keliya aniga inaad igu soo dhowaynaysaana, war na arag weye, na arag awooddan meesha taallaa, arag oo kaalay shaqa nagu qabo. Marka insha Allaahu waan idin arkaa, waana ka shaqayn doonnaa, waynuna wada shaqayn doonnaa, idinkaanuna idiin shaqaynaynaa. Ninka guriga ku jireed sheegaysaan ka soo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa. Gabdhaha wasiiraddeenna iyo guddoomiyaasha, hogaamiyaasha gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan, iyo intii soo ajiibtay munaasabaddan ee igu soo sharaftay, iyo intii iigu yeedhay, iyo intii abaabushayba, waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinka ajir siiyo. Waxaan rajaynayaa oon Ilaahay ka baryayaa 6 bilood, 5 bilood, 7 bilood kadib inaydaan dhihin war xafladdii ayaan u dhignay waan ku khasaaray ee maxaa kharashka u gallay.